Dunida siyaasadda Afrika waxaa jira habeenkaa dhaqaajinaya qarniyo badan oo taariikhiya. Habeen uusan iftiimin dayuxu, balse iftiinka go'aan geesinimo oo dad badan ay ka muuqdaan uu jiro. Habeenka Ibraahim Traore talada la wareega waxa uu ka mid yahay kuwa taariikhiga ah. Waa habeen uu hakad kalay wadnaha Burkina Faso, habeen ay ciidamadu ka baxeen hoygooda iyagoo aan hubin waxa dhici doona berri, habeen ay saacad kasta ahayd go'aan iyo khatar isku dhex milmay. Waxay ahayd xilli dalka uu ku jiray jahwareer siyaasadeed, qallafsanaan amni iyo niyajab sii kordhaya oo dadku ay ka muujinayaan hoggaanka markaasi talada hayay. Waxaa jiray ciidan daalan, shacab rajabeela iyo dhul ballaaran oo gacanta ugu sii dhacaya kooxaha hubaysan oo ka faa'iidaysanaya fowdada. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo qarsoon: ciidan yar oo ku midoobay aragti laga quusan iyo hal hoggaamiye oo ka soo baxay jiil cusub oo ku dadaalaya in si kastoo macquula dalka loo badbaadiyo. Hogaamiyahaasi wuxuu ahaa Ibraahim Traore, oo markaasi ahaa taliyaha cutubka dhulka ku shaqeeya, islamarkaana aqoon durugsan u lahaa waxa shacabku ay ka tabanayaan iyo halka ciidanku ka tabardaran yahay. Halkan waa channelkeenna Xulka Dunida. Fadlan subscribe noo saar haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay, like dheh muuqaalka haddii uu ku soo jiitay. Mahadsanid. Habeenka marka uu dilaacay, magaalada Wagadugu waxay ku jirtay aamusnaan aan caadi ahayn. Laakiin gudaha aamusnaantaasi waxaa jiray dhaqdhaqaaq qarsoon: baabuur ciidan oo si tartiiba u guuraynaya, isgaarsiin la joojiyey, xarumo amni oo si tartiiba u luminaya xakamayntii hore ay u lahaayeen, iyo saraakiil daacad u ah Traore oo si qarsoodiya ugu kala socda meelaha muhiimka ah. Marka saacaddu ay gaartay 9-ka fiidnimo iyo 45 daqiiqo, mid ka mida saraakiisha ayaa soo diray fariin keliya: "Wixii aynu sugaynay waa la gaaray." Fariintaasi waxay ahayd calaamadda koowaad ee howlgal hal habeen oo qarniga oo dhan beddelay. Habeen ay saacad kasta ay ka buuxeen go'aan halisa, wadahadallo qarsoodiya, khilaaf gudaha ah iyo xitaa cabsida ah in qorshuhu uu kala jebi karo daqiiqad keliya. Ciidankii Traore waxay u kala qaybsameen saddex jiho: kuwa qabsaday xarunta warbaahinta, kuwa xanibay waddooyinka muhiimka ah, kuwa gudaha u galay magaalada sugaya nabadgelyada, iyo kuwa ku dhowaaday qaybaha lagu tuunsan yahay in dadka daacadda u ah madaxweynaha xilka haya ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, gudaha madaxtooyada waxaa ka jiray jahwareer. Warbixinnada soo gelaya waxay ahaayeen kuwa iskhilaafsan. Mar waxaa la leeyahay waa kacdoon yar, marna waxaa la leeyahay ciidanka qaar baa goostay, marna waxaa la sheegayaa in taliyayaal muhiima ay la safteen Ibraahim Traore. Shacabka qaarkood waxay maqleen durbaba codadka baabuurta milatariga oo saqda dhexe dhex mushaaxaya magaalada. Qaar kale kaamiradooda guriga ayay furteen, iyagoo yaaban oo isweydiinaya: "Maxaa markaan dhacaya?" Habeenkaas shacabka Burkina Faso waxay ku jireen hubanti la'aan aad u weyn, balse sidoo kale rajo qarsoon oo ahayd in laga yaabo in qof cusub, jiil cusub iyo fikir cusub uu soo bixi doono ayaa jirtay. Dhinaca kale, Ibraahim Traore khatar kasta ayuu ogaa. Wuxuu ogaa in haddii qorshaha uu qaldamo noloshiisa ay u dhammaatay, ciidankiisana la kala goyn doono. Laakiin wuxuu yidhi: "Haddii aan maanta go'aansanin mustaqbalka dalkan, berita ma jiro dal aan difaaci doonno." Markii amarka la bixiyey, mugdiga magaalada Wagadugu wuxuu ahaa mid qalqal badan ay ka muuqatay. Saacadda markay soo gaartay 3-da habeennimo wakhtiga dambe, dadka caadiga ah waxay ku jiraan hurdo dheer, laakiin habeenkan Wagadugu waxay ku jirtay xaalad aan caadi ahayn. Markii saacaddu ay ku dhacday wakhtigaasi, waxay ahayd calaamad dhallinyaro oo beddeshay geeska Saahil. Amarka la bixiye hal erey oo keliya ayuu ahaa. Traore isagoo taagan dhanka muraayadda qol yar oo uu ku dhuumanayay, wuxuu arkay nal fog oo ka nuuraya dhinaca xarunta warbaahinta. Wuxuu dhegaystay codka ka imaanaya raadiyaha ciidanka oo leh: "Taliyow, ciidanku waa diyaar." Isagoo aan labalabayn ayuu yidhi: "Bilowgu waa hadda, howlgalku waa inuu si toosa u furmaa." Ereygaas wuxuu noqday mid beddelay maalin dhan oo socotay, wuxuuna bilaabay xilli u ekaa dagaal qarsoon oo u dhexeeya laba awoodood: ciidamo taageersan isbeddelka iyo kuwa taageersan nidaamka rafaadsanaa ee talada hayay. Dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee xarunta warbaahinta qaranka. Telefishinka qaranka waa meesha ugu muhiimsan xilliyada afgembiga. Ciddii haysataa warbaahintu waxay haysataa fariinta shacabka. Markii saacaddu ay ahayd 9-ka ama 3-da habeennimo iyo 5 daqiiqo, baabuurta ciidamada oo aan lahayn calaamad waxay soo istaageen bannaanka xarunta warbaahinta. Maxaa dhacay? Albaabka hore waxaa fadhiya laba ilaaliyo oo hurdo la ildaran. Askartii Traore waxay ka dhaadhiciyeen inay jiraan howlgallo amni oo degdega. Gudaha waxaa ka bilaabmay cabsi iyo jahwareer. Qolka farsamada waxaa lagu amray inuu joojiyo barnaamij kasta oo socday.
Laakiin kaamiradaha istuudiyaha ayaa si toosa loo damiyey. Mid ka mid a shaqaalaha warbaahinta ayaa ku qayliyey: "Maxaa dhacay? Ma argagixiso baa gudaha soo gashay?" Waxaa loo sheegay: "Maya, waa amniga qaranka." Laakiin cidna ma fahmin waxa dhab ahaantii socday. Xarunta madaxtooyada jahwareer iyo cabsi ayaa gilgilaysa. Halkan ayuu gariirka ugu weyn ka bilowday. Markii cutubka koowaad ee ciidanka gaarka ah ay isku dayeen inay ku soo dhowaadaan albaabka madaxtooyada, waxaa durbaba bilowday raadiyaal kala duwan oo waaweyn oo buuq isku daraya, taliyayaal iswacaya iyagoo aan helin wax jawaaba, ilaalo aan fahmin sababta loo damiyey nalalka qaar. Sargaal ka tirsan madaxtooyada ayaa isku qariyey wejigiisa cabsi darteed, isagoo ku leh askarta kale: "Maxaa dhacay? Ma warbaahinta ayaan la qabsaday?" Laakiin warbaahinta waxaaba wakhtigaasi xilkeeda la wareegay ciidankii Ibraahim Traore. Isgaarsiinta ciidanka waa la damiyey. Waxay ahayd tallaabada ugu halista badan ee howlgalka. Xarumihii isgaarsiinta ciidamada waa la xiray, taleefanadii howlgalka waa la hakiyey, xogtii madaxtooyada ku tiirsanaydna waa la joojiyey. Tani micnaheedu waa madaxweynaha xilka haya waa indhala'yahay, ciidankiisu ma ogeyn cidda ka soo horjeedda, qof kasta wuxuu galay cabsi. Ciidankii Traore waxay heleen saacado dahabiya. Inta howlgalka qorshihiisu socday sidii la rabay, waxaa bilaabmay dhibaato lama filaana. Cutub muhiima oo lagu sandulaynayay inuu ka soo horjeesto hoggaanka wuxuu gaabis ka sameeyey dhaqdhaqaaqii looga baahnaa. Taliyaha cutubkaasi oo lagu tuhmayey daacadnimo la'aan wuxuu si ulakaca u joojiyey amarka ka soo baxay madaxweynaha. Mid ka mida saraakiisha Traore ayaa u diray fariin degdega: "Haddii taliyahaasi uusan dhaqaaqin, qorshaha oo dhan wuu burburayaa." Traore wuxuu ku jawaabay isagoo aan cabsi muujin: "Waan filaynay, waxaa soo socda, diyaar u noqda." Markaas ayuu go'aansaday inuu beddelo qorshihiisa koowaad isagoo shaqadiisa qaadanaya. Saacaddu waa 9-ka ama 3:20 saq dhexe oo habeenimo. Traore wuxuu go'aansaday inuu isugu hogaamiyo afgembiga. Intii xaaladdu maraysay meel aad u xasaasiya, Ibraahim Traore wuxuu qaatay go'aankii ugu halista badnaa habeenkaasi. Isaga ayaa laftiisa gaaray goob la rabay in ciidamadu ay qabsadaan. Sargaal ku jiray gudaha oo indhihiisa ku arkay arrintan ayaa yidhi: "Taliyaha ma ahan inuu safka hore yimaado, waa halis." Laakiin Ibraahim Traore wuxuu ku yidhi: "Haddii aan doonayno inaan dalka beddelno, waa inaan ku bilowno inaan beddelnaa annaga nafteenna." Taasi waxay ahayd daqiiqadii ugu horraysay ee askartu si dhaba ay u ogaadeen hogaamiyahan daba socda in isagu dhiiggiisa diyaar uu u yahay inuu bixiyo. Howlgalkan lagama noqonayo, waxa uu gelayaa laba weji oo keliya: guul ama burbur. Markii howlgalladu socdeen, waxaa soo baxay dhibaato kale oo culus. Baabuur ciidan oo ku socday dhanka waddada Kacaanka ayaa istaagay. Qaar ka mida askarta waxay sheegeen in gaaskii uu ka dhammaaday. Dhinaca kalena, mid ka mid ah taliyayaasha ayaa la sheegay in uu xiriir qarsoodiyi la sameeyey kooxda ka soo horjeeda Ibraahim Traore. Waxaa la dhihi karaa habeenkaas khatar kasta oo macquula way dhacday, laakiin wax aysan askartu ogayn ayaa jiray. Qorshuhu ugu dambayn Ibraahim Traore wuxuu ahaa mid aysan cid kale ogayn. Waxaa jiray sir qarsoon oo lasoo bilaabay 24 saac ka hor, sir uu Traore ugu bishaaraynayay askarta si aysan u noqon kuwa furumaha ka soo baxa. Habeenkaas ay madow iyo cabsi isku milmeen, Ibraahim Traore wuxuu lahaa qorsho laba jibaaran: mid macquula oo ciidanku uu ku arki karo iyo mid qarsoon oo keliya isaga iyo saraakiil kooban ay garanayeen. Sirtaasi ayaa ahayd furaha guusha habeenkaas. Qaybta koowaad, qorshaha muuqda. Qorshaha muuqda wuxuu ahaa in la go'doomiyo madaxtooyada iyo xarunta warbaahinta, in la xanibo waddada ugu muhiimsan ee magaalada si ciidan kale uusan u soo gelin xuduudaha howlgalka, in la burburiyo isgaarsiinta gudaha ciidanka si aanay u helin warbixinno degdega. Askarta oo dhan waxaa u muuqatay inay u socdaan howlgal caadi oo amni, laakiin dhab ahaantii waxay u socdeen dariiq qarsoon oo halis badan. Qaybta labaad, qorshaha qarsoon. Qorshaha qarsoodiga ah wuxuu ahaa mid la yaab leh. Traore waxa uu ka soo baxay meesha ugu halista badan isagoo gacanta ku haya warbixinadii ugu muhiimsanaa. Waxaa jiray xiriir qarsoodi ah oo lala yeeshay cutubyo gaara oo keliya isaga og yahay. Waxay ku kooban tahay qaab dhismeed isku xidhaya saddex jiho oo magaalada ah, oo mar kasta ay suurtagal tahay in qorshuhu uu burburo haddii mid keliya uu qaldamo. Sirta ugu weyn waxay ahayd go'aanka uu gaari lahaa madaxweynaha talada hayay ee Damiba iyo saraakiisha kale.
Haddii ay iska caabiyaan, Traore wuxuu lahaa qorshe labaad oo isla markiiba dhaqaajinaya, kaas oo aan lagu ridayn rasaas laguna daadinayn dhiig badan. Qaybta saddexaad: sidee loo dejiyey howlgalkii labaad? Markii howlgalka muuqaalka ah uu socday, Ibraahim Traore wuxuu sameeyey isku xir qarsoon oo gaadiidka ciidanka ah. Shan baabuur oo keliya ayaana ku jiray meel muhiima. Qaybinta xogta muhiimka ah: koox kasta waxay haysatay warbixin ka duwan kuwa kale si aanay u qaldamin. Kormeerka indhala'aanta: Traore wuxuu ku socday xarumaha muhiimka ah isagoo aan wax digniin ah siin askar kale. Isaga ayaana gacanta ku hayay sirta guusha. Mid ka mid a saraakiisha ayaa u sheegay qorshahan isagoo leh: "Ma fahmin sida uu isaga keliya ugu kalsoon yahay in qorshuhu uu u shaqayn doono, laakiin waxaan dareemaynay in guushu suurtagal ay tahay." Qaybta afaraad: khataraha. Sida Traore uu wax u waday waxay ahayd mid halis badan. Haddii cutub ka mid ah uu ka hortago, qorshuhu wuu burburi lahaa. Haddii madaxweynaha talehaye uu ogaado, wuxuu bilaabi lahaa weerar ka dhana Ibraahim Traore. Haddii dadweynaha magaalada ay ogaadaan, waxay abuuri lahaayeen jahwareer iyo fowdo. Traore wuxuu ogaa in hal qalad uu keeni karo burbur guud, laakiin hal guul ay keeni karto guulo muddo dheer jiri doona. Qaybta shanaad: geesinimada Traore. Markii saacaddu ay noqotay 3:45 ee habeennimo, Traore wuxuu istaagay bannaanka telefishinka qaranka. Wuxuu fiiriyey magaalada oo dhan isagoo yidhi: "Haddii aan maanta guulaysto, waa bilowga wakhtiga cusub. Haddii aan guuldarraysto, waa dhammaadka dalkan." Ciidanka ayaa isku dhiiragelinayay in la raaco hoggaamiyaha, in la taageero qorshaha qarsoon iyo in ay noqoto qayb ka mida taariikhda dalka. Qaybta lixaad: fursad dheeraada. Sirta ugu weyn ee Traore waxay ahayd doorashada wakhtiga saxda ah. 3da habeennimo waxay ahayd wakhtiga ugu habboon si magaaladu ay u degto. Dadka intiisa badan hurdo ayay ku jireen. Ilaalada Damiba waxay ahaayeen kuwa daalan kadib saacado qoto dheer oo ay shaqaynayeen. Ciidamo kale oo magaalada ku sugan waxay ahaayeen kuwo aan diyaarsanayn. Marka saacaddu ay gaartay 3:55 habeennimo, dhammaan howlgalka qarsoon wuxuu ku socdaa sida uu Traore damacsanaa. Waxaa keliya ee ka dhiman waa in daqiiqadaha ugu dambeeya ee go'aanka rasmiga ah la qaato, howlgalka ugu xasaasisan ee habeenkaasi. Saacaddu markay ahayd 3:55 habeennimo, dhammaan qaybaha ciidanka Traore ayaa gaaray meelaha ugu muhiimsan ee howlgalka: madaxtooyada, telefishinka qaranka iyo saldhigga ciidanka ee waddada Kacaanka. Waxaa ka bilowday daqiiqado u baahan feejignaan, karti iyo maskax farsamo oo heer sare ah. Madaxtooyada xitaa ilaalada waa lagu qanciyey. Madaxtooyada waxay ahayd xarunta ugu adag ee la qabsan karay. Ilaalada ayaa lahaa hub culus, xitaa waxaa jiray sirdoon gudaha oo kormeeraya dhaqdhaqaaqa magaalada. Sida Traore ugu guulaystay: qarsoodi iyo khiyaano. Ciidamadii Traore waxay isticmaaleen baabuur aan calaamad lahayn. Waxay ku dhex qasmeen shaqaalaha madaxtooyada iyagoo sheegaya howlgal amni oo degdega inuu jiro. Kalsooni: sargaal kasta oo ilaaliye ah waxaa la tusay amar rasmiya oo ka yimid Traore, isagoo magacaabay inuu yahay kormeer degdega oo amni. Dhibaata la'aan: Traore wuxuu ka hortagay in rasaas la adeegsado, wuxuuna si tartiiba u saaray askarta aan daacadda ahayn. Marka saacaddu ay ahayd 4:05 oo habeennimo, madaxtooyada waxaa si buuxda gacanta ugu hayay ciidankiisa. Telefishinka qaranka fariinta shacabka ayaa laga diray, waxaana furaha aragtida shacabka loo arkaa mar kastoo afgembi uu dhaco inay tahay warbaahinta qaranka. Shaqaalaha farsamada ayaa si degdega u joojiyey barnaamijyo socday. Askartii Traore waxay damiyeen kaamirooyinkii ugu waaweynaa. Markii la qabtay xarunta telefishinka oo dhan, Traore wuxuu istaagay gudaha istuudiyaha isagoo yidhi: "Shacabka Burkina Faso, habeenkan waa mid isbeddel lagu dhawaaqayo. Dalkeennu wuu beddelmay, waxaana bilaabaynaa waddo cusub." Codkiisa oo deggan, geesinimo leh ayaa noqday calaamad muujinaysa in hoggaamiye cusub uu soo baxay. Saldhigga ciidanka ee xakamaynta amniga gudaha ayaa wuxuu u muuqdaa mid sidoo kale gacanta lagu dhigay. Halkan waxuu Traore kula kulmay khatarta ugu weyn. Cutubyo qaar oo uusan hubin daacadnimadooda ayaa joogay. Hubkii yaraa oo ay haysteen waa uu dayacnaa, qaarna diyaar uma ahayn. Sidee ayuu Traore u maareeyey? Kala qaybin iyo amaro cad. Cutub kasta waxaa loo qoondeeyey shaqo gaara. Xakamayn degdega. Traore wuxuu xoojinayey in aan wax hub ah la qaadan.
Marka la joogo xafiisyada muhiimka ah. Kalsooni buuxda oo la siinaya askarta daacadda ah. Waxay noqotay koox yar oo leh go'aan sare. Markii saacaddu ay ahayd 4:15 habeennimo, dhammaanba saddexda qaybood ee ugu muhiimsan afgembiyaasha waxaa gacanta ku hayay ciidanka Ibraahim Traore, iyadoo aan wax dhiig ah ama rabshadaha aysan dhicin. Howlgalka guulaysta wuxuu ahaa natiijada qorshe hore loo sii diyaariyey oo sira, xulashada wakhtiga saxda ah, saq dhexe oo dadku ay hurdo ku jireen, isticmaalka farsamooyin aan dhiig badan ku daadan, hoggaamin go'aan leh oo dhiirigelinaysa askarta. Traore wuxuu ogaa in habeenkan uu noqon doono mid lagu xusuusan doono taariikhda dalka. Saacaddu markay ahayd 4:30 habeennimo, magaalada oo dhan waxa ay ka warqabtay isbeddelka. Shaqaalaha warbaahinta ayaa maqlay fariinta Ibraahim Traore. Askarta kale ee magaalada ayaa bilowday inay sugaan amar cusub. Shacabka intiisa badan waxay bilaabeen inay dareemaan in wax cusub ay soo socdaan. Habeenkaas oo dhan Traore wuxuu xaqiijiyey in wax dhiiga aan la daadin, taas oo ahayd guul weyn marka la eego khatarta afgembiyada Afrika. Habeenkii ugu cuslaa Wagadugo, markii saddexda geesood ee ugu muhiimsan la qabtay, Traore wuxuu wajahay hal caqabad oo weyn. Damiinba iyo saraakiishii kale ee daacadda u ahaa waxay ahaayeen kuwo isku dayaya inay hakad ku sameeyaan howlgalka, iyagoo adeegsanaya hubkooda iyo saameyntooda gudaha ciidanka. Damiinba oo markaasi ahaa hoggaanka ninka hayay wuxuu bilaabay inuu waco cutubyo kala duwan, isagoo amraya inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa Ibraahim Traore. Traore wuxuu helay warbixin degdega, cutubyo dhowra oo weli ka amar qaadanaya madaxweynihii hore, saraakiil qaar oo su'aal gelinaya go'aanka Traore, fursad uu Damiinba iskugu dayayo inuu ku soo celiyo amradiisii. Traore wuxuu markiiba qaaday tallaabooyin degdega. Xiriir toosa: wuxuu la xiriiray cutubyo gaara oo daacad u ah, isagoo si cad ugu sharaxay qorshaha. Qaybinta amarada: amar kasta oo cusub waxaa lagu sii daayey cutubyo gaara si aanu qalad u dhicin. Kahortagga rasaasta: isagu wuxuu go'aansaday in hub aan la adeegsan ilaa qorshaha la dhammaystiro. Saraakiisha daacadda ah waxay dareemeen xog saxa iyo go'aan cad, halka kuwa daacadda aan ahayn ay ku jahwareereen isbeddelka degdegga ah. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhacay cutubka saddexaad oo isku dayaya inuu raaco amarka Damiinba, laakiin Traore wuxuu ka hortegay qorshahooda. Cutubka shanaad ayaa ka shakiyey hoggaanka cusub, waxaana dhacay wadatashi degdega oo u dhexeeya Traore iyo saraakiisha daacadda ah. Caqabad farsamo: qalabka isgaarsiinta ayaa hal mar fashilmay, taas oo keentay Traore in qorshihiisa qarsoon uu dhaqaaqo. Traore wuxuu adeegsaday go'aan maskaxeed oo degdega, isagoo si tartiiba ugu dhaadhicinaya cutub kasta oo shaki la geliyey. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay halgan aan kala joogsi lahayn. Waxaan nahay ilaalinta shacabka. Si uu u xakameeyo khilaafka, wuxuu qoondeeyey taliyayaal qaar oo kormeeraya cutub kasta oo shaki uu ku jiro. Wuxuu soo bandhigay faa'iidooyin dhanka ciidanka ah sida magaca sare iyo ammaan. Waxa uu dejiyey amarada cad oo ka dhana cid kasta oo qorshaha burburinaysa. Tallaabooyinkaasi waxay dhammaystireen in ciidanka oo dhan uu raaco qorshaha Traore iyadoo aan rasaas iyo dhiig badan la daadin. Markii saacaddu ay ahayd 4:45 habeennimo, Ibraahim Traore wuxuu xaqiijiyey in Damiinba la hakiyey, cutubyadii kale ee magaalada ay raaceen amaradiisa, shacabkana ay ogaadeen isbeddelka cusub. Habeenkii oo dhan Traore wuxuu noqday hogaamiyaha dhabta ah ee gacanta ku haya dalka, isagoo aan halis badan gelin nolosha dadweynaha. Ibraahim Traore wuxuu ogaa in 3 saacadood oo hore ay muhiim u yihiin. Haddii uu si buuxda u xakameeyo khilaafka ciidanka, howlgalku wuu guulaysanayaa. Haddii uu ku guuldarraysto, waxaa dhici doona burbur ballaaran oo dalka ka dhaca. Tallaabooyinka xiga waxay ahaayeen laamaha kale ee dawliga ah, hay-adaha amniga iyo warbaahinta. Markii uu Traore guulaystay inuu xakameeyo ciidanka iyo Damiinba, tallaabada xigta waxay ahayd inuu maareeyo hay-adaha kale ee dowladda iyo amniga magaalada. Qaybtan ayaana ahayd mid u baahan xeelad, dulqaad iyo go'aan degdega. Traore wuxuu fahamsanaa in guulla'aanta hay-adaha dawliga ay keeni karta jahwareer ka sii daran kuwii hore. Sidaasi awgeed, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha muhiimka ah ayaa loo qabtay kulan degdega. Traore wuxuu si cad u sharaxay: "Dalkeennu wuxuu u baahan yahay hoggaan cusub. Waxaan nahay koox isku xidhan. Waxaan la soconnaa amniga shacabka." Amar cad ayaa la bixiyey: hay-ad kasta waa inay fulisaa howlaha muhiimka ah iyadoo aan la carqaladayn.
Qaar ka mida madaxda shakiga gelinaya Traore ayaa islamarkiiba raacay qorshihiisa, iyagoo ogaaday in guusha habeenkan ay ku xidhan tahay taageeradiisa. Qorshaha Traore ma ahayn keliya qabsashada madaxtooyada iyo warbaahinta, wuxuu sidoo kale ka shaqaynayey in magaalada laga ilaaliyo fowdo. Waddooyinka muhiimka ah ayaa la xakameeyey si looga hortaga rabshado. Askarta magaalada ku sugan ayaa la siiyey amar cad oo ku saabsan ilaalinta shacabka. Nalalka iyo isgaarsiinta dadweynaha ayaa la hakiyey si fariinta Traore ay u gaarta shacabka. Gawaarida iyo koontaroolada ayaa dib u shaqeeyey si aanay cid kale u hortagin isbeddelka. Habkan waxa uu ka dhigan yahay guul muuqata oo nabdoon, taas oo ka duwan hababkii kale ee afgembiyaasha Afrika oo dhiig badan uu ku daadan jiray. Markii saacaddu ay ahayd 5:15 aroornimo, Traore wuxuu sameeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey: ogeysiinta shacabka. Shacabka wuxuu kala hadlay warbaahinta qaranka, wuxuuna ku yidhi: "Dalkeennu wuu beddelmay, waxaan bilaabaynaa isbeddel dhaba oo shacabku u adeegaya." Kala soocidda ciidamada. Cutubyadii hore ee la kala qaaday waxaa la xaqiijiyey in dhammaantood ay raaceen qorshaha cusub. Xaqiijinta amniga gudaha iyo dibadda. Cutubyo gaara ayaa loo qoondeeyey inay ka hortagaan wax kasta oo carqalad keeni kara. Daqiiqadahaasi magaalada Wagaduugu waxay u noqotay mid xasiloon, iyadoo Traore gacanta uu ku hayo qorshaha iyo amniga. Saacadaha ugu horreeya ee subaxan, saamaynta howlgalka ayaa muuqda. Damiinba iyo saraakiisha kale ee ka soo horjeeday Ibraahim Traore waa la hakiyey. Ciidankii daacadda u ahaa waxay lahaayeen ammaan iyo taageero buuxda. Shacabka intiisa badan ayaa bilaabay in ay fahmaan isbeddelka dhabta ah ee dhacay. Warbaahinta ayaa si tartiiba u sii daysay fariin togan oo nabadda ku dhisan. Markii saacaddu ay noqotay 6dii subaxnimo, Traore wuxuu xaqiijiyey in habeenkaasi lagu beddelay taariikhda dalka Burkina Faso. Guul aan dhiig badan ku daadan, hoggaan cusub oo firfircoon, ciidan iyo hay-ado dowladeed oo la isku hallayn karo. Shacabka ayaa bilaabay inay dareemaan rajo cusub. Habeenkaas oo dhan Traore wuxuu noqday magiciisa hogaamiye la aqoonsaday, isagoo si tartiiba u bilaabay in wakhtigiisa cusub ee Burkina Faso la aqoonsado. Markii Traore gacanta uu ku dhigay ciidanka iyo hay-adaha dowladda, tallaabada xigta waxay ahayd inuu xakameeyo cabsida iyo jahwareerka shacabka. Shaqaalaha warbaahinta ayaa loo adeegsaday sidii ay fariin ugu gudbin lahaayeen shacabka si nabdoon. Waddooyinka magaalada waxaa lagu rogay ciidan muuqda oo ilaalinaya nabadda. Traore wuxuu soo saaray fariimo toosa oo muujinaya isbeddelka inuu yahay mid nabdoon, islamarkaana aan dhiig lagu daadin. Shacabka qaar waxay ka baqayaan waxyaabaha ka dhici kara magaalada, laakiin muuqaalka ciidanka iyo fariimaha Traore waxay abuureen rajo iyo kalsooni. Traore wuxuu isticmaalay saxaafadda si uu ugu dhiirogeliyo shacabka fariin toosa oo uu ka tarjumaysa hoggaankiisa cusub ee daacadda ah. Dadweynaha ayaa bilaabay inay ka qayb qaataan amniga gudaha, iyagoo ka hortagaya kooxaha burburinta wada. Waxaa la sameeyey wacyigelin degdega oo ku saabsan muhiimadda taageerada nabadda iyo dowladnimada cusub. Tallaabooyinkaasi ayaa ka dhigan in taageerada shacabka ay si muuqato u korortay, taas oo sahashay in howlgalka Traore uu noqday mid guulaysta. Traore wuxuu diyaariyey qorshe ilaalin ah oo dhanka magaalada ah. Koontaroollo cusub ayaa waddooyinka muhiimka ah lagu rakibay. Koox yar oo gaara oo ka hortagta rabshadaha iyo burburka ayaa la sameeyey. Tani waxay ka hortagtay in magaalada Wagaduugu ay gasho xaalad fowda ah kadib afgembigii Ibraahim Traore. Inta uu howlgalku socday, Ibraahim Traore wuxuu ka shaqeeyey xakamaynta khilaafaadka gudaha ciidanka iyo saraakiisha. Saraakiisha shakiga gelinaya waxay heleen wacyigelin iyo caddeyn ku saabsan go'aanka Ibraahim Traore. Cutubyo kale oo diyaar u ahaa inay carqaladeeyaan qorshaha Ibraahim Traore waxaa si degdega loogu qanciyey raacidda hoggaanka cusub. Khilaafka ayaa si tartiiba u dhammaaday, Traorena wuxuu noqday hogaamiye daacada oo dhammaanba ciidamada isku keenay. Qorshihii qarsoodiga ahaa ee Ibraahim Traore waxaa ka mid ahaa furayaasha guusha. Wuxuu adeegsaday tallaabooyin lama filaana oo ka hortagay in Damiba iyo saraakiishii kale ee qorshihiisa burburin lahaa la qabto. Kooxaha ka soo horjeeday iyo dhammaanba taageerayaashii madaxweynihii hore waxay dareemeen fursaddii inay luntay. Warbaahinta ayaa noqotay qalab muhiima oo taageero u keentay Ibraahim Traore. Shacabka intiisa badan ayaa bilaabay inay taageeraan hoggaanka cusub. Guusha habeenkaas waxay ahayd mid muuqato oo aan dhiig lahayn, taas oo ka dhigaysa habeenka mid taariikh u noqday Burkina Faso iyo hogaamiyaha cusub ee Ibraahim Traore. Habeenkaas Traore wuxuu si toos u beddelay siyaasadda dalka. Ciidanka iyo hay-adaha dowladda waxay bilaabeen isbeddel gudaha oo degdega.
Habeenku wuxuu noqday bilowga xilli cusub oo siyaasadeed, halka Traore uu noqday hogaamiye la aqoonsaday. Halkan waxaa ku dhammaatay sheekada habeenka taariikhiga ah ee Ibraahim Traore la wareegay Burkina Faso.